Assalaamu calaykum. Videogan waxaan ugu hadli doonaa function iyo kala duwan oo aad derive gareyna. Okay. Waxaa ka bilaabi karnaa functionka koowaad, ama waa iska caadi kaa ku barateen. Haddii x wax walba ay kor yaalaan, derive haddaa ku samaysid, waxa waayay okay. Marka tiradaas way soo hoos dege, hoosay imaane, halna waa ka jare, waa sida caadiga ah. Okay, haddaa example yar ka bixiyo, waxaan ka wadaa x oo saddex la kor dhigay oo derive haddaa samaysid, saddexda hoose imaane, x saddexda laga jara hal, because saddexdaas waxay u taagan tahay na'da. Okay, marka jawaabtu waa tanaa. Kan labaad, functionka labaad ama functionka labaad, haddaa haysatid e to the x oo derive garaysid, waa e-da oo macnaha waa isku mid. Isla functionkii keliya hele. Okay, haddii aa example yar ka bixiyo, haddii aad dhaho labo e to the x aad derive gareeyo, waxaa hele labo e to the x. Okay, laakiin haddii aad dhaho e, kana exampleka labaad waa iska dheh, e to oo saas ah, e oo laba la kordhiga ee laba x aad derive garaysid, horta waxaa kuu soo baxa e-da oo laba x ah. Okay, laakiin meeshaas kuma istaagaysid, waxaa ku dhufanaya exponentka aad derive garaysid, aa ku dhufanaya tiradan aad derive garaysid. Laba x haddaa derive garaysid waa labo. Marka jawaabtu waxay noqonaya labo e laba x. Marka waa chain rule. Okay, mid functionka saddexaad waxa waayay haddaa haysateed ln to the x. Ln to the x haddaad derive garaysid, waxaa hele hal loo qeybiyey x. Ln to the x haddaad derive garaysid, waxaa hele hal loo qeybiyey x. Haddaa example na siiyo, because waxa inta ku jiro hoose imaanaya, mujadid x-ka waa kaasaa, hal loo qeybiyey waxa ku dhex jiro. Haddii aa example aan siiyo, haddaa dhaa ka war ln x square, haddii aad haddaad derive garaysid, horta waxaa hele isla wixii hal loo qeybiyey waxa ku dhex jiro waa x square. Halahaas kuma istaagaysid, sababtay tahay inta waa x, x haddaad derive garaysidna waa hal, hal lay ku dhufanay inta. Laakiin kan waa x square, haddaa x square derive garaysid waa labo, labo x. Haddana chain rule. Okay, functionka afraad waxa waayay kan saddexaad camal isla mid yihiin, laakiin ka duwan yahay. Haddaa haysatid a oo x la kordhigay, a-da waxay u taagan tahay tiro walba. Waxaa soo qabsane ln oo a ah lagu dhuftay a-di oo x kor saar.
Okay, maxaan ka wadaa waxan? Haddii aa ku dhaho labo oo x kor taalo derive garee, maxaa sameynaya? Waxaan dhehe okay, kan isma bedelayo, labadii oo x kor taala aa soo qaadatay, waxaa ku dhufanee ln oo labadaas aa soo qaadanaysa. Waa isdib mariyo, waxba ma dhibayso. Hadaa kan kan ku dhufto, kan kan ku dhufto, waxba. Okay, way fahanteen. Midda kale, haddaa haysatid square root, kasoo qaad oo x to the n, square rootka caadi ahaantiisa meeshaan hadday wax ku qorneen laba ku duwan ama laba ayaa ku hoos qoran. Marka square rootka waxaan dhihi karnaa x n oo potensiga hal loo qeybiyo labo. Waa saas maaha? Labadana isku dhufanaa, waxay noqonaa na loo qeybiyo labo. Haddii aa ku dhaho square root, haddii aa example yar ku siiyo, square root x hadaa ku dhaho derive garee, waxaa fiirina square root x derive garee. Okay, square root x wuxuu la mid yahay, howsha fududeynaya, hal loo qeybiyo labo. Meeshan halaa ku qarsama x keligeed markay taaganta. Okay, markaasaa isticmaalaa qaacidadan ugu koraysa tan. Okay, hal loo qeybiyo laba hoose imaane, markaasaa ku dhufanaa x hal loo qeybiyo labo waxaa ka jaraa hal. Qaacidadaasa sama jawaabtu waxay noqotay hal loo qeybiyo labo lagu dhuftay x oo negative hal loo qeybiyo labo. Okay, tan saa u qurxiyaa. Marka waxaa ogahay x hal loo qeybiyo labo inuu tahay square root x. Okay, tan waxaa dhihi karaa maadaama ay negative tahay ee tana positive tahay, hadduu exponentka negative yahay hoos u imaanaa. Marka hal loo qeybiyo labo lagu dhuftay hal saanay noqonaya, saan waa qori karaa. Ma adi jawaabtu waxay noqonayaa hal loo qeybiyo labo lagu dhuftay hal loo qeybiyo square root oo x. Okay, laga yaabo dhib ha kasii dhigay. Okay, functionyada aaday u badan yihiin. Functionka lixaad, haddii aa ku dhaho sin x derive garee, sin x derive garee haddaa ku dhaho, waxaa hele cosine x. Toddobaad, haddii aa ku dhaho cosine x derive garee, waxaa hele negative sin x. Sideedaad, haddii aan ku dhaho tangent x derive garee, waxaa hele hal lagu daray tangent square x, ama waxaa hele hal loo qeybiyey cosine square x. Okay, marka sidaa u jeedid functionyaasha aaday u badan yihiin, laakiin kan caadiga waxaan dhan aan sheegaa waa qaacido functionno kala duwan. Marka caadi ahaanta kan koowaad Ilaa ay hadda isticmaalnay. Marka muhiimadda waa qaacidada muhiimsan. Functionyaashan definitionkooda iyo derive gareyskooda waxa waaye dadaa hore ugu shaqeeyo. Marka ma u baahneed inaad kan heshid macnaha waa okay. Okay, waxaana meesha ku qor waa sharciyada. Marka halaana ku istaajinaynaa videogeena, insha Allah.